Kulan ay soo qaban qaabiyeen aqoon-yahanka ardayda kuliyadda cilmiga bulshada iyo xafiiska cilmi baarista iyo daraasaadka ee jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Boosaaso ayaa caawa ka qabsoomay holka weyn ee jaamacadda. Halkudhigga kulanka ayaa ahaa "Maxaan ka baran karnaa doorashooyinkii horudhaca ahaa ee ka dhacay qayb ka mida degmooyinka Puntland?" Ugu horeyn, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamuud Sheekh Cusmaan Diyeesh, ayaa si waafi ah martida ugu soo dhoweeyey jaamacadda Boosaaso.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan ardayda iyo marti sharafta ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan, ardayda soo agaasintay barnaamijkan, waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkula dardaarmayaa barnaamijkan oo aan is leenahay ardayda wuxuu u yahay muhiim, wuxuu furfurayaa maskaxda ardayda, waxay fahmayaan wacyiga iyo xaaladda taagan. Waxaan rajaynayaa barnaamijka inaad ka faa'iidaysataan. Dadka martida idiin ah ee jaamacadda timidne ha ku ixtiraamtaan dhegaysiga, la socodka, ka faa'iidaysiga. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ardaydii soo qaban qaabisay barnaamijkan iyo macadka Galool oo garab taagnaa kalana shaqeeyey ardayda social science-ka iyo guddiyada ardayda ay leeyihiin ee jaamacadda Boosaaso. Barnaamijka inaan idiin furo keliya iyo ujeedkayga ahaa, barnaamijkana wuu noo furan yahay. Marti sharaftana waa soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada jaamacadda Boosaaso qeybteeda magaalada Boosaaso. Ardaydane waxaan kula dardaarmayaa ka faa'iidaysiga barnaamijka iyo ka qayb qaadashadiisaba. Mar labaad yaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaa kulankan marti ku ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin duqii hore ee degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, xoghayaha arrimaha dibadda urur siyaasadeedka Miday, Liibaan Axmed Shire, guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada, Cabdiraxmaan Muumin Saal, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Tabek ee gobolka Bari, Maxamed Cabdulaahi Khuur, aasaasaha madasha saadaalinta siyaasadda Soomaaliya, aqoon-yahan Cabdulaahi Ruba. Mas-uuliyiinta ayaa hadallo dhiirigelin ah goobta ka jeediyey kana warbixiyey halka ay marayaan doorashooyinka Puntland.
Kasoo qayb gashay kulankan muhiimka ah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waana salaamayaa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardayda iyo marti sharafta kale barnaamijkan aadka u muhiimka kasoo qayb gashay. Barnaamijkan waxaa aad iyo aad waqti badan u geliyey kuliyadda social science-ka, gaar ahaan ururkooda ama guddigooda ay leeyihiin oo la yidhahdo FOSA, oo ka kooban dhammaan qeybaha kala duwan ee ay facultygaasi ka kooban tahay. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in aan kaga jawaabno su-aala aada muhiim u ah oo dadka maskaxdooda ka guuxaya, oo ah barnaamijka dimuqraadiyiinta ama barnaamijkan doorashadii aan qabanay la qabtay ee saddex degmo ka dhacday, maxaa laga baran karaa? Su-aalaha la rabo marka in caaway aan ka faa'iidaysano panelka aan ka jawaab.
Saddex waqti Puntland markii la asaasay, ugu horreyntii waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd in 3 sano asaaskeedii kadib lagu hirgeliyo nidaamka axsaabta badan, balse maysan suurtogelin, wakhti badan bayna qaadatay. Ugu horreyntii madaxweyne isku dayay wuxuu ahaa Mudane Cabdiraxmaan Faroole, waxayna ahayd nidaamka dimuqraadiyadda markii ugu horreysay la bilaabo December 2012 ama 2012-kii dhammaadkiisii baa la bilaabay. Nidaamka doorashooyinka Puntland ee dowladdii Faroole wuxuu soo maray halbeegyo badan iyo qeybo kale kala duwan oo badan. Markaan ku bilaabo bilowgii TIPIC magacaabiddeeda, waxaa la aasaasay July 2011. Sidoo kaleeto 15-kii ilaa 18-kii Abriil ee 2012 waxaa la ansixiyey dastuurkii Puntland ee qabyo qoraalka ahaa, iyadoo muddaxileedka madaxweynaha laga dhigay muddo 5 sano ah. Taas laftirkeeda.
Sidoo kale, duqii hore ee degmada Boosaaso ayaa aqoon-yahanka kulanka ka soo qaybgalay uu soo jeediyey inay qeyb buuxda ka noqdaan horumarka iyo isbeddelka ballaaran ee ka socda Puntland.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda tan, ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, guddoomiyaha ururka dhallinyarada reer Puntland, Urur siyaasadeedka dhallinyarada, xogayaha arrimaha dibadda ee ururka Mideeye, urur siyaasadeedka Mideeye, guddoomiyaha TBIC ee gobolka Bari, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha qaybaheeda kala duwan, idin ahaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aan saaxiibkay xidhiiryaha la kaftamo, haddee labada daqiiq, saddexda daqiiqo waa iska ogolo, ninkii guddoomiye dhan buu ahaaye, guddoomiye urur siyaasadeed weeye, labada daqiiqo waa qaadanaya. Aad baan mar labaad waxaan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan markaa intaanan guda gelin mawduucii ama labadii su-aalood la weydiiyey inaan uga mahad celiyo Jaamacadda Boosaaso, gaar ahaan kuliyadda socialka oo runaantii barnaamijkan nagu casuntay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sharaf bay noo tahay inaan kulanka ayna kala soo qayb galno, fikirkaygana aan ka dhiibanno. Intaa kadib, runaantii waa su-aal isweydiin mudan. Haddii mar dadkii loo guuray dimuqraadiyad, waa su-aal isweydiin mudan: ma laga gudbi karaa qabiilkii iyo awood qaybsigii qabiilka? Jawaabtu waxa weeye haa, waa laga gudbi karaa. Waxaa daliil u ah doorashadii noo qabsoontay oo ugu horreysay saddexda degmo ka qabsoontay, waxyaalihii isbeddelka ahaa oo ka dhacay, waxyaalihii saamaynta lahaa oo saamaynta ku yeelay bulshada qaybaheeda kala duwan. Anu marka waxaan qabaa raa'iyan waa laga gudbi karaa qabiilka. Runaantii de qabiilkan eenu inta badan hadda muddooyinkii dhowr 20kii sano ugu dambeeyay aan isticmaalaynay, wax dastuur ku qoran ma ahayn. Wuxuu ahaa wax xal loo mooday oo lagu gaarayay inta lagaga baxayo ama inta la gaarayo dimuqraadiyad rasmiya. Waxayd wax la sii qaatay in sidaa wax loogu sii qaybsado, institutionkii iyo maamulkiina uu sii dhisnaado.
Ugu dambeyn, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta ayaa isweydaarsaday su-aalo la xiriira arrimaha doorashooyinka Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Sahal Cable TV.